Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaaday saldhig ay ciidanka Puntland ku leeyihiin deegaanka Afurur. Arrintaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta dowladda Puntland. Wariyahayaga Maxamed Siciid Yuusuf ayaa Garowe faahfaahinta warkaasi inooga ambaqaadaya.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda amniga Puntland ee Garowe waxa uu faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay deegaanka Afurur oo dhex maray ciidamada Puntland iyo ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab waxa uu beeniyey in Al-Shabaab 60 askari ka dileen Puntland, isaga oo sheegay in dhimashada halkaasi ay ka dhacday ay u badan yihiin dad deegaan, islamarkaana dagaalku weli socdo.
Waxaan rabaa warbixinta aan kooban baan waxaan rabaa halkan inaan ka bixiyo shaqaaqa xalay ka dhacday tuulada Afurur ee Soona Galgala oo nimankii sharwadayaasha ah ay soo weerareen oo halkaa ay yimaadeen, halkaasna ciidamada dowladdu ay ku jabiyeen sharwadayaasha. Baraha wararkana ay hadda dhigeen waxaanu laynay ciidan intaa leeg iyo dhibaato intaa leeg baan geysanay. Waxa ay sheegayaan wax ka jiraa ma jiraan. Dadka ay laayeen ama ay dhaawaceen waxay u badan yihiin dad shacaba, odayaal, haween, caruur bay u badan yihiin oo hadda dhaawacoodii la hayo oo cusbitaalada la keenay. Ciidamada dowladdu way iska difaaceen nimanka sharwadayaasha oo bisha Ramadaan oo barakaysan ee dadku cibaadaysanayo, dhiigga muslimiinta raba inay ku cibaadaystaan raba oo gaalada ah. Waxa weye ciidanka dowladda Puntland weligiisna way iska difaaci jiray, haddana way iska difaacay. Firxadkoodii wixii laga laayay maa wixii kalena ciidamada dowladdu hadda inay ku daba jiraan. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaah idan ka dhigo si maaragtay dhaqsaa in loo soo afjari doono bisha Ramadaan. Waxaan kaloo u sheegaynaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo joogaan inay u diyaar garoobaan nimankaas sharwadayaasha oo gaadiidka soo raacaya oo xuduudaha iyo maxaan kuu sheegaa meel kasta maaragtay kasoo gelaya xadadka Puntland.
Wasiirka amniga Puntland Cabdi Xirsi Cali Qarjab waxaan weydiiyey waxaa ka jira sheegashada Al-Shabaab ee ah inay Puntland ka dileen 60 askari.
Sharwadayaashu mar walba waxay sheegtaan dad Soomaali oo Islaam oo badan ay laayeen bay mar walba sheegtaanayd, waana la socotaanayd. Marka annagu qof sheeganaya qof muslina dhiiggiisii baan badiyey ama qof muslina baan dilay oo maato u badan isagay u tahay, laakiin waxay sheegayaan wax ka jiraa ma jiraane. Weligood bay sheegi jireen arrintaas, waana dulmeelayaal wey nimankaas.
Marka laga yimaado sheegashada Al-Shabaab iyo hadalka Puntland, ma jirto ila madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha saxda ah ee ka dhashay dagaalkaasi. Deegaanka Afurur iyo deegaanada u dhowna waxaa laga jaray isgaarsiinta. Maxamed Siciid, SBC, Garowe.